Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar is dhahaan muuqaalkan dhabarkeyga ee ujeedaan ma Afgooya, ma Janaala, ma Baydhaba? Waa maya. Muuqaalka waa gobolkan ani aan ku noolahay ee Maine waaye. Dadka ujeedaana waa Soomaali beer ku jirto, Soomaali Bantuuda, gaar ahaan walaalahan Soomaali Bantuuda ah. Dad shaqeysto haddaa maqashid Soomaali oo guul gaartay, ani waxaa aaminsanahay 100% inay tahay Soomaali Bantuuda walaalaheen. Sidaa ujeedaan hadda halkan galeydii waa baxaysaa, digirtii waa baxaysaa, bocorkii aa baxaayo, bataatigii aa baxaayo, beerta alaabtii laga rabay dalkeena hooyo Soomaaliya inaan ka samaysano. Laakiin nasiib xumo ee kuwa dulli ah iyo balaayo iyo dagaal sokeeye ee naga hor istaageen. Soomaali Bantuudi run ahaantii aad u fikireen, dad aad u caqli badan waaye. Isla markii barnaamijkii dalka Soomaaliya qaxitaankii 91-koodii wixii markay jugta dhacday laga soo cararay gobolkan Maine aa hore laga fahmay. Midda kale ogaada, Soomaali Bantuuda keliya Maine ma joogaan. Buffalo, New York, beere aad u fara badan ay ku leeyihiin. Denver, Colorado ama Colorado, gobolka Colorado, meelo kale tuulooyin fara badan ay ku leeyihiin. Minnesota way joogaan. Marka Soomaali Bantuuda waxaa u malaynaya dadka qaar ay la socdo inaysanba ka warheyninba siduu xaalka yahay. Soomaaliya haddaa maqashid, inta badan waxaa kugu soo dhacdo fadhi ku dirirkii, dadkan gawaarida quruxda badan iska dhex fadhiyo ayagoo suunka u xirneen, video iska qaado, tintooda maanta o dhan ku mashquulsan. Soomaalida dhabta ah ma ahan Soomaalidaas. Runta idiin sheegaa, Soomaalida dhabta ah waa Soomaalida la yaqaanay hadday shaqaysan jirtay. Aawa sawirada aniga shilimaanta Soomaalida? Markaan shilimaanta fiirino lacagta, waxaan ku sawirnaan jiray maamo dirin toleyso, dad geedkii wato, muxuu ahaa, mooska. Dadkaas ah aniga Soomaalida dhabta u aqaanaa. Marka waxaa rabay maanta akhyaarta inaa idin baro Soomaali Bantuuda, gaar ahaan muuqaalkan aan soo qaatay gebigiisaba waa gobolkan Maine. Marka walaalaheen waxay sameeyeen dhul ay gateen, dhul Maintan, dhul beereed ayay gateen oo aad u baaxad weyn ayay gateen. Ayaga iyo communityga aad isku fahmeen. Ma ahan dad siyaasadaas iyo qurunkaas iyo qabyaalada ku dhex arkaysid intooda badan ma aha, waa dad fikraya waaye. Marka xilliga falashada markii la gaaro, miraha noociisa ugu macaanaa soo baxayo. Arigii wuu joogaa, digaagii wuu joogaa. Marka Soomaaliyay, Soomaali Bantuuda ha laga warhaayo dadkaas. Ani waxaa dhihi lahaa waa tusaale, ha lagu daydo, ku dayashay mudan yihiin. Meelahan aafa fadhisiinna mayo tala ma aha. Idinka dhan suudaa la xiriraa, siyaasadaa la gelaa, fadhi ku dirir, waxaasaa niyo na wareeriyey. Laakiin nolosha dhabta ah Amerikadan lagu sheegaayo waxay ka dhismatay waa baadiya. Baadiya haddaysan jirin, the United Stateska maanta aan wada naqaano ma jiri lahayn, ma jiri lahayn. Firi magaalooyinka intay biyahooda ka helaan, cunadooda ka helaan, caanaha ka helaan, hilibka ka helaan, mataqaana baadiyahaasa ka helaan. Marka Soomaali Bantuuda waxa aan aaminsanahay maanta in Soomaali ay magac ku dhex yeelato gobolka Maine, oo meeshaa martida Soomaali haddaa maqashid, inta badan caddaanka waxay nagu barteen waa Soomaali Bantuuda, ma ahan kuwan kale. Siyaasadda iyo waxa dadkaas lama yaqaananiyo. Waxaan NGO-yada wadwato cid taqaana male. Dadka dhabta ee la yaqaano waa dadka beerahaas fasho waay. Marka akhyaarta, dadkaana raba maanta inaa idin baro, ha laga warhaayo dadkiina soo socdo. Walaalayaalow, dariiqa Soomaalida intooda badan ee marta ha marine, dariiqyadan saxda ah mara, beeraha fasha, xoolaha dhaqda, yaan la iskala weynaanin, yaan la yasin, yaan la nicin. Billah calaykum.